Ku-xigeenka labaad ee Jubbaland ayaa sheegay inay dadweynaha Kismaayo u hoggaansameen sharcigii ahaa inay qaataan taarikada. Sida warbixin amuurtaasi ku saabsan magaalada Kismaayo nooga soo diray wariyahayaga magaalada Kismaayo, Maxamed Sahal Cumar Gacmo Dheere.
Xilli maamulka Jubbaland oo ugu baaqay dadka rayidka ee ku nool magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose inay qaataan sharciyada kala duwan ee gaadiidka, ayaa wasaaradda gaadiidka ee Jubbaland laga dareemayaa mashquul xoogan, kaasoo ku aadan dadka rayidka oo si habsamila u qaadanaya sharciyada kala duwan ee gaadiidka looga baahan yahay. Wasiirka wasaaradda gaadiidka ee Jubbaland Mudane Axmed Jawhar iyo wasiirka wasaaradda maaliyadda ee Jubbaland Mudane Cabdirashiid Jira Qalinle ayaa sheegay in ay si wanaagsan u socdaan qaadashada sharciyada gaadiidka ee magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose.
Dowlad goboleedka Jubbaland oo ah in dakhliga la mideeyo, in canshuurta la qaado, in baabuurta dukumiintiyada ay u baahan yihiin la siiyo. Dadkuna si fiican bay uga jawaabeen oo arrintaas runtii si fiican bay uga jawaabeen. Waan uga mahad celinaynaa shacabka sida fiican ay uga jawaabeen. Waan soo dhowaynaynaa shaqadu si ay u socoto. Waxaan dadka mar labaad ka codsanaynaa gaadiidleyda, weliba anu wasaaradda gaadiidkaan ahay, dukumiintiyada gaadiidka loo baahan yahay in dadku ay si dhammaystiran u qaataan. Waxaan ka codsanaynaa dadweynaha dukumiintiyada in si dhammaystiran loo qaato, hadday noqoto laysamadii, taarikadii, buuggii lahaanshaha, warqaddii sharciga wadamarista, dhammaan in dukumiintiyada si fiican loo qaato.
Saakay waxaannu joognaa wasaaradda maaliyadda. Waxaa halkan taagan madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka Mudane Suldaan Cabdiqaadir, wasiirka wasaaradda gaadiidka, wasiirka wasaaradda ganacsiga, wasiir dowlaha madaxtooyada, guddoomiyaha degmada iyo xogeeyaha degmada. Dhammaantoodna waxay ka mid yihiin guddiga. Waxaan rajaynaynaa barnaamijka in sida ugu dhaqso badan uu u soo afjarmo. Ilaa iyo muddadii hadda lasoo bilaabay oo dhan 10 maalmood wax ka badan, hawshu si fiican bay u socotaa. Waxaan dareemaynaa shacabka reer Jubbaland inay qodobadii soo baxay ama waxyaabihii looga baahnaa sidii looga baahnaa inay u fulinayaan.
Madaxweyne ku-xigeenka labaad ee Jubbaland Mudane Suldaan Cabdulqaadir Luga Dheere oo hogaaminaya guddiga dakhliga ee qaadashada sharciga gaadiidka ayaa sheegay in shacabka uu uga mahadcelinayo sida wanaagsan ay u qaadanayaan sharciga baabuurta looga baahan yahay.
Uga soo jeediyo dhammaan shacabka reer Jubbaland ee mulkiilayaasha gaadiidka kuwa iska leh sida sharafta leh ee sharciga u soo dhoweeyeen ay u qaateen dukumentiyaasha lagama maarmaanka u ah ee gaadiidka lahaanshadiisa. Haddaad sharciga soo dhoweyso, adaa naftaada xafiday, horumarkaa ka qayb gashay, amnigaad ka qayb gashay, noloshaadaa horumaraysay. Waxaan hambalyo gaar u dirayaa dhammaan shaqaalaha ka shaqeeyay howshaas, gaar ahaan ciidanka boliiska ee sida hagarla'aanta ah howshaas uga qayb galay iyo dhammaan intii ka qayb gashay ololaha canshuur qaadista gaadiidka. Meel aad iyo aad u fiican bay maraysaa. Guddigan waxaan ugu hambalyaynayaa sida sharafta leh oo waajibaadkiisa ugu guulaystay. Xubinta u dambaysa maanta aan gebagabaynaynaa, wixii ka dambeeya waxaan noo haray kormeer.
Waa markii ugu horreysay oo ololo noocan oo kaleeta ah oo ku aadan qaadashada sharciga gaadiidka ay Jubbaland ka samayso magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Maxamed Sahal Cumar, Maxamed Gacmo Dheere, Idaacatu wa Telefisyon SBC, Kismaayo.